Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey inay warar aan waxba ka jirin ay u gudbiyeen beesha caalamka oo ah in xal laga gaadhay khilaafkii ka taagnaa kuraasida golaha wakiilada ee Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Carab.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay beesha caalamka dhowaan u sheegtay war aan waxba ka jirin. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Wadani, Cabdiqaadir Jirda, oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa, waxa uu sheegay in safiirka Ingiriiska u qaabilsan ee Soomaaliya oo dhowaan Hargeysa yimid xukuumaddu ay u sheegtay in la dhameeyey khilaafkii ka taagnaa saami qaybsiga kuraastaasi golaha wakiilada, oo ah caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinkaasi golayaasha.
Safiirka Ingiriiska noo yimi war beenaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi saami qaybsiga waa laga heshiiyo, dadkii diidanaa saami qaybsiga inay ku galaan waxay naga ogolaadeen intii hore lagu galo. Miyaa maqasheen shir la isugu yimi oo odayaal loo yeedhay ama gobolgobob loola shiray oo saami qaybsiga lagala shiray? Miyaa maqasheen? Dalkaad joogteene waa false information, waa waxyaabaha dadka iska hor keena. Bal ninka taa maqla maanta in laga been abuurtay ee la yidhi reer Awdal baa ogolaaday, reer Hargeysaa ogolaaday, reer Laascaanood baa ogolaaday, reer Ceergaa baa ogolaaday, oo madaxweynuhu mandate ka haysta inuu doorashada sidii hore ku galo, warkaasi dadkaa markuu gaadho maxaa umalanaysaa? Soo doorashadii ba inaga saroobi mayso. Annagu waxaan leeyahay war dadkan xaqiiqaha lagu dhaqo oo beentaa laga daayo. Waxba kama qabno dee markhaati beenaha looga isu dhihi jiro, dee waynu aragnay dad markhaatiga isu furo been isugu dhaartaa. Hadday labada xisbi been isugu dhaarteen, waar idinka gaar idinku ahaatee runta ku dhaqa dadka.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jirda waxuu kaloo uu soo hadal qaaday kulan ku dhex mari doono magaaladaasi Nairobi ee dalkaasi Kenya xisbiyada UCID iyo Kulmiye, isagoona uu sheegay in aanu xisbigoodu marnaba ka qaybgeli doonin doorashada ay wadaan labadaasi xisbi.
Waxaanu ka digaynaa saddex gobol Waddani baa aqlabiyadda helay. Saddex gobol dad Waddani ayaa aqlabiyadda helay. Sidee baa dadkii uga dhaadhicinaysaa xisbiga u codeeyey doorasho aanu xisbigiinnu ku jirin gala? Dee ma qori baad ku qabanaysaa ummadda dhan? Ma aararwi baad ku soo kaxaynaysaa? Ma ciidamadan qarankee jiidda hore jooga ayaad odhanaysaa police stationada ilaaliya oo ka soo kaca meeshii? Annagu uma aragno caqligaasi caqli caafimaad qaba inuu yahay. Ummaddan waxaanu u sheegaynaa waxba yaan kolba been la isugu dhaaranay. Tii u dambaysay waa taa laba xisbi baa israacay oo waxaan u tegaynaa qaadhaan bixiyayaashii oo waxaan kula soo hadlaynaa arrimihii doorashada. Waa arrimaha doorashada mana inaga dhexayn. Goormay laba xisbi gaar ku noqotay? Bal goortii laba xisbi gaar ku noqotay ee mas-uuliyaddaa la siiyey ee ummaddu siisay ee golayaashu siiyeen ee la idinkaa ka mas-uula doorashada ee qaadhaan bixiyaasha u taga. Habeenkii dhowta waatan lahaa wardahana dacweynina, waxay ula tegayaanna waa waddanimo ogola doorasho.